Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Weli xoogaa codku ay yara xiran yihiin, laakiin at least waa wada sheekaysan karnaa. Marka hore, saaxiib yaal, waxaan ku bilaabana waxaa jireen warar soo baxeen xidigta caanka Kiara Advani in laga saaray filimka Rocking Star Yash hogaamiyey lagu magacaabo Toxic, kadib markii habdhaqankeeda loo bogi waayey, waqtiyo kala duwan filimka kasoo dahday, jadwal muhiim ayada wax yaran yahay. Tiimka waxaa le go-aan waxay qaateen oo Yash producer filimkan ka yahay in Kiara Advani gebi ahaanba uu ka saaro. Warkaas ayaa baraha bulshada lasoo wareejiyey, shabakado kala duwanaa dabcan soo daabaceen, laakiin latest update ugu dambeeya waxay tahay gebi ahaanba team Toxic waxay beeniyeen in Kiara Advani filimkan ay ka baxday. Jadwalkii muhiimka dhankaasi goobaha lagu duuba dhowaan way soo gabagabaysay. Hees xitaa filimka dabcan u qaas oo lagu gadaa ayada Yaasha duubeen, jadwalada xigana qayb ayay ka noqon doontaa sida shaaca laga qaaday. Kiara Advani nolosheeda dhanka fanka culeys badanaa saaran, sababta filimkeedii Game Changer oo ay la sameysay Ram Charan gebi ahaan wuu ka fashilmay. Sidoo kale xitaa gabadhan promotionka filimkan ka qayb qaadato way diiday, oo 100% si laab furan xayeysiinta filimka ama aysan kaga qayb qaadan, taasoo xitaa Dil Raju iyo tiimka filimka iskale aad kaga xumaadeen. Haddana muranka dhexda ka gasho waa in dabcan aysan qayb ka ahayn Toxic laga saaray qaybaha ugu dambeeya, laakiin tiimka beeniyeen oo filimka qaybay kasii ahaan doontaa. Markii laga soo tago Toxic, xidigtan waxay gabagabaysay filimka War 2 oo ay ku matalaysa lamaanta Hrithik Roshan. NTR ku jira big movie soo wadaa. Xitaa Don 3 waxay la sameyn doontaa Ranveer Singh. Projectyo kala duwan haysataa xidigtan. Dhanka noloshan waxay u dhaxdaa actorka caanka, waa ka warqabnaa, Sidharth Malhotra. Waa mid kamid ah atirshooyinka Bollywoodka lagu jecel yahay, laakiin xoogaa baryahan ciwaanada wanaagsaneyn ee soo baxay uma fiicna mustaqbalkeeda. In Game Changer promotionka ee diiday, Toxicga laga saara, la isku dhac waxbaa jira, laakiin hadda tiimka ay beeniyeen oo projectiga qayb ay ka tahay. Marka aragtidiina ka dhiibta Kiara iyo ciwaanada negativeka ay sameynaysay. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa, saaxiib yaal, headlineska qeybka ee markii aan eegno Pushpa 2 waxaa lasoo geliyay OTT-ga Netflix isagoo 3 saac 41 daqiiqa meelaha soconayo, qaybo ka dhibnaa 23 daqiiqa lagu daray. Waa filim dabcan HD high quality 4K lasoo geliyo Netflix ee Pushpa 2. Haddaba waxaa hortaala le xujo ku aadane Devara rikoorkii uu sameeyey ma jibin karaa dhanka Netflix daawashada sanadkii hore 2024? Filmadii lagu daawasho badan Netflix ma garaaci doonaa? Allu Arjun hadduu tiyaatarada wacdaro ka dhigay, an waxaa isleeyahay OTT-gani rikoorka Netflix ee filimada waaweyn u yaala toddobaadyada isku xigto top 10-ka laga soo muuqanayo wuu jibin doonaa isleeyahay. Bal aan soo qaadano shabakada Telugu Cinema daabaceyso filimada dabcan lagu daawasho badan yahay markii la fiiriyo fakta hore lasoo gelsho dhanka Netflix. Devara oo NTR sameeyey, saaxiibyaal, waxaa u suura gashay in dabcan 11 isbuuc oo isku xigto oo top 10 ku jiro, micnaha koowaad ilaa 10aad ma uusan ka bixin 11 consecutive weeks filimka Devara oo NTR hogaamiye ka 2024 soo baxay. Filimada rikoorka heestaan waxaa lasoo qaadan karaa tan iyo sanadkii hore Animal oo kale, 17 isbuuc ayuu wuxuu ku jiray top 10-ka, from 1 to 10 ma uusan ka bixinin 17 weeks oo isku xigto. Laapataa Ladies oo Aamir Khan iska lahaa iyo xaaskiisa Kiran Rao, 14 isbuuc ayuu wuxuu ku jira top 10-ka, koowaad ilaa ma uusan ka bixinin 10aad. Maharaja oo asigana uu sameeyey Vijay Sethupathi, 12 isbuuc ayuu wuxuu ku jiray top 10-ka uusan ka degeenin, sida uu diiwaan gashan koowaad ilaa 10aad uu ku jiray. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaadan karaa filimka Lucky Baskhar oo asigana hadda 10 weeks kusii dhow oo dabcan ku jiro top 10-ka. Marka Pushpa 2 iyo busta uu kicin doono ayaan sugan doonaa. Dhinaca kale ninkii Ravi Teja mar kale tanaasul sameynaya, wuxuuna u tanaasulaya megastarka caanka saaxiibaha ay ahayn Chiranjeevi oo filimkii Waltair Veerayya markii kasoo wada muuqdeen blockbuster ahay. Mass Maharaja Ravi Teja dhalashadiisii bishan dhammaadkeedii wuxuu soo bandhigay filimkiisa Mass Jathara aan la sugi karin, goosgoos dab iyo holac yaro kooban innaba aanan caadi ahayn, shaacan looga qaada in la daawan doono 9-ka bisha May. Laakiin hadda tiimka waxay bilaabeen promotion. Sithara Entertainment filimkan leedahay waxay qariyeen taariikhda 9-ka bisha May in la daawanayo. Shabakadaha kala duwan sida Andhra Box Office iyo kuwo kalena waxay daabacayaan in 9-ka bisha May loo banayn doono oda Chiranjeevi iyo filimkiisa weyn ee khayaaliga science fictionka iyo tafaafulka actionka isku jiro ee lagu magacaabo Vishwambhara. Marka waxaa leeyahay Ravi Teja tanaasulkaas sameyn doonaa, Chiranjeevina taariikhda 9-ka bisha May kaga tanaasula, kadibna filimkaas xiisaha badan ayaa soo bixi doona ee lagu magacaabo Vishwambhara. Mass Jathara asigana dib uu u dhici doonaa. Producer Naga Vamsi ka eh si shirkadii Star Entertainment, Sreeleela atirisho koowaad ka tahay. Waxaan sugan doonaa taariikh kale in lagu dhawaaq filimka in la daawanayo, laakiin hadda waxaa la Ravi Teja tanaasulkaas ayuu sameyn doonaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Markaan waxaan soo qaadanayna Devara, Deva aan dhahay, Shahid Kapoor filimkiisa early estimate, qiyaasta exactly waxay noqonaysaa sidii ahayd.
3 karoor inuu maalinkiisa koowaad keeni doono, 3 karoor ilaa 3 karoor iyo bar. Fursad yar aa jirto inuu ku gaari karo 4 karoor haddii caawa gelinka dambe uu kici karo. Muxuu ka caawo? 5%, 10%, 15%, boqolkiiba ma dhaafin, intaasuu ku wareegsanaya. Marka Deva oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay 3 karoor ayuu maalinkiisa koowaad ku daahfuran doonaa. Qiyaasta xilli hore laga yaabo 3 karoor iyo bar meelahaas inuu gaaro. Filimkan budgetkiisa qiyaasta xilli hore 80 karoor lasoo daabacaa, 70 lagu qarash gareeyay, 10 karoor promotion lagu sameeyey, cajaladaha lagu badiyey. 80 karoor markuu ka tilaabo ayuu average noqonayaa. Marka shaqa u taala filim 3 karoor la rafanayso ku keeni lahay iyo 80 karoor shaqo isku male. Marka Bollywoodka weli underperformaya, underperformkia socdo, filimada sidii laga rabo ma noqonayaan. Shaasha nasiibkiisu qaba, hadduu Sabdi iyo Axad sare u kacsamey waa arki karnaa, laakiin day one ganacsigiisa poor waa sida hadda qiyaasta ah. Dhinaca kale Sky Force oo dabcan Deva bareejeynaya Akshay Kumar filimkiisu waxaa leeyahay 3 karoor iyo bar ilaa 3 karoor meelahaas u dhexeeya day eight, jimcadiisa dabcan labaad ama maalinkii sideedaad. Marka weekendigan labaad asoo gudagalaya Sky Force layaab ma noqon doonto haddii uu ka ganacsi badiyo filimka Deva. Sidoo kale shabakada Sacnilk waxaan kasoo xiginaynaa filimka Sky Force iyo ganacsigiisa worldwide muddo 8 maalmood halka uu marayo, sida ay shabakada soo daabacday Sacnilk. Waxay noo joogtay Sky Force tiimka filimka oo iskale hoo dheheen 100 karoor uu gaaray lacagta nadiifka toddobaadkiisa koowaad. Box Office India dheheen 86 karoor, Sacnilkna 86 karoor bar ayay dheheen. Dhinaca kaleetan marka la fiirsho ganacsigiisa guud worldwide gross waxay dheheen 103 karoor oo gudaha Hindi gross money kasoo xareeyay, suuqada caalamkana 8 karoor. Saa darteed 111 karoor bar ayuu dibad iyo dalkeena dheheen filimkan toddobaadka koowaad. Budgetkiisana 150 meelahaas waxaan isleeyahay kuma filno. Sankranthiki Vasthunam soo qaadanaa, 17 cisho ee ganacsigiisa halka uu maraya. Venkatesh hogaamiye ka yahay projectigan, wuu iska raaxaysanaa saaxiibayaal. Teluguna 17 days wuxuu kasoo xariyay 195.60 karoor, 121 karoor oo share-na waa laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 250 karoor ayuu gaaray Sankranthiki Vasthunam, sida T2B aan kasoo xigin karno. Hadda waa 250 karoor, adiga 270, 280 meelahaas inuu ka hakan doonee ee filimkan u badan tahay. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 145 karoor. Marka horena 42 karoor bara lagu iibsaday, lacagtiis intuu soo celshay ayaa ku dhowaad 103 karoor oo faa'iida laga helay. Triple blockbuster ayuu filimkan noqday. Maalinkiisii dabcan markii la eegane 17aad wuxuu soo xareeyay 2.20 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaa lasoo qaadanayaa gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas ayaa la sheegay inay qaadanaysa lacag gaarayso ilaa iyo 30 karoor filimka SSMB 29 oo atirisho kuwaad ay ka tahay. Waa suldaanka filimkiisa Rajamoulina uu director ka yahay, dhowaana shaqadiisa Afrika iyo Kenya ay ka bilaaban doonto. Filimkan classicga saaxiibayaal lama sugan karo, laakiin waqti dheer uu qaadan doona. Markii ugu yartay 2 sano iyo bar waa laga shaqeyn doonaa. Markii ugu horeysa la daawan doono 2027 ama 2028 la daawan doono. Laakiin hadda newska jira waxay tahay PC oo kusoo laabatay filim sameynta filimada Hindiga ah, filimkan weynay qaadatay lagu magacaabo dabcan SSMB 29 si ku meel gaar loogu yaaro, suldaanka iyo Rajamouli ay iska leeyihiin, ayadana atirisho koowaad ka noqotay 30 karoor. Marka waxay noqonay atirishadii taariikhda fanka Hindiya ugu lacagta badnay hal filim for sure, sida hadda muuqato. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Kadhalikka Neramani, ganacsigiisa 17 cisha halka uu marayo, Jayam Ravi hogaamiye ka ah. Sidoo kaletana filimkan dhankaasi Tamil Nadu markii la joogo ganacsigiisa 10 karoor wuu ka hooseyn doonaa lacagta nadiifka sida lasoo daabacay. Nithya Menen atirisho koowaad ka ah. Filimkan hadda waxaa laleeyahay daawadayaasha qiimo badan wuxuu noqonaa filim kale oo under performer ah. 9 karoor bar lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, 10 karoor adiga ma dhaafi doona Kadhalika Neramani oo romance iyo jecel ah. Wuxuu noqonayaa filim kale oo Jayam Ravi magac iska bedesho, Mohan Ravi la baxay, flop ka noqon doono. Marka filimkan lifetimekiisa worldwide gross 18 karoor, 20 karoor meelahaas ku istaagaa, sidaas ayuu ku fashilmay. Waxaa ciwaanada ka qaadanaya Madha Gaja Raja oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Vishal, oo asigana saaxiibayaal tiyaatarada saaran muddo 19 maalmoode. Filimkan still is on fire, wuu sii gadmayaa. Wuxuu noqday blockbusterkii ugu horreysay sanadkan Tamil Nadu ee sameeyaan. Haddana 58 karoor uu ka tilaabay, weliba 60 karoor uu ku dhow yahay saaxiibayaal. Tamil Nadu keliya 55 karoor kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide gross 60 karoor ilaa 62 karoor meelahaas ku istaagi doona. Waa filim 12 sano ka hor ahay oo blockbuster noqday, budgetkiisana iskaba yaraa, ilaa almost 15 karoor laga rabay, 20 karoor hit ku noqon kare, haddana 60 karoor filimkan gaara. Marka Vishal waa ugu jirtaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan firno filimada Malayalamka, Asif Ali ciwaanada iska haysto filimkiisa Rekha Chitram. Waa filimka ugu weyn 2025 ay sameeyaan dhankaasi Malayalamka. 22 cisho ayuu filimkan dabcan socdaa ama tiyaatarada uu saareen. Wuxuu noqday blockbusterkii ugu horreysay sanadkan ay la imaadaan reer Malayalam, sababtoo filimkan xiisaha badan hadda ganacsigiisa wuxuu marayaa markii la fiirsho sida muuqato 30 karoor ayuu keenay gross moneyga. Suuqada caalamkan waxaa leeyahay markii lacagtiisa loogu daranay Worldwide gross wuxuu filimkan marayaa 55 crore. Adiga 60 crore wax yar oo ka gaabinaa ama 60 crore ayuu gaari doonaa. Sidaa darteed marka Asif Ali filimkiisa blockbuster Holi uu noqday. Kishkindha Kaandamna waa ka warqabna guushii uu gaaray sanadka hore. Haddana filimkan Rekha Chitram wuxuu noqday huge blockbuster, sababtoo 6 crore budget kaliya ximbaarsanay, 10 crore xitaa gaarsiiya, afartoo kale ugu dar, 60 crore filimkan ku dhaweeya. Sidaasuu marka ee guul lixaad uu ku gaaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee, saaxiibayaal, markii aan eegno dhanka warar kale haddii aan fiiriyo, waxaa qeybka Ajith Kumar filimkiisa Vidaamuyarchi waxaa le dhankaas iyo Tamil Nadu ismaamulka iraade dhankaas iyo Telugu ismaamulkeeda waxay siiyeen shahaada UA certificate ah, oo ay ka dhigan tahay waxaa leeyahay plus 16 waa lagu daray. Qofkii 16 sano da'diisa ka weynaa daawan karaan ismaamulka Telugu, maadaama action uu ku badan yahay. Pattudala ayaa lagu daawanaa magacaas, wuxuuna soo bixi doonaa 6da bisha Febraayo, toddobaadka dambe uu soo baxaa. Lyca Production maalgelinayso, Ajith Kumar iyo Trisha wadaan. Waa film action ah. Sidoo kale Arjun Sarja uu laadar ka yahay, Regina Cassandra, Araf iyo shakhsiyaad kalena kasoo muuqan doonaan. Anirudh ayaa muusigada garaacayo. Marka waxaan sugnaa waxay tahay filimkan iyo toddobaadka dambe uu soo baxayo sida waxa uu la kulmi doono. Laakiin reer Telugu shahaadadaasay siiyaan UA certificate oo laakiin 16 jir iyo ka weyn ay daawan karaan. Pattudala ayaa looga daawanaa dhankaasi Telugu magac ahaan sida shaaca laga qaaday. Marka saaxiibyaal, intaasaa idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.